Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Maanta maxaa rabaa inaan ka hadla, asxaabta, Muslim Punishment Day. Weli ma arkin qof Soomaali soo fadhiistay oo ka hadlay Muslim Punishment Day. Marka inaan ka hadlaan rabaa. Reasonkaa rabaa inaan ku hadla maxay tahay? Soomaali badan oo walaale ah oo dhibaato loo geeyay aa joogan dalka UK-ga, meel kasta ka joogan wadamaha, laakiin dadka Soomaalida walaalaheena qof ma soo fadhiistay, ma laga hadlay, ma loo dagaaltamay dadkeeni, ma loo? You have to fight for your own people. Waa dadkaa waa inaa u dagaashaa waay, waa inaa ka hadashaa waay. Marka ani story oo aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga iga jibiyey oo aada ugu xumaaday maxay tahay storyga, especially abaayadeeni Soomaaliyeed oo la dhahay Seynab Xuseen. Markaan arkay storygeeda aan maqlay, qalbiga aad aada igaga jabay. Marka wax yar maxaan ka hadlayaa wadamaha kale. Wadamaha kale aan ka hadalno camal, dadka kale oo muslimka ah, sida Hindiyaalaha camal, si qabiil kasta ahaada oo muslim ah adduunka ku nool, dadkooda way u istaagaan, way u hadlaan, way u dagaaltamaan. Anaga maxaa noo diiday inaan dadkeeni inaan u istaagno oon u dagaaltano oo u hadalno? Maxaa noo diiday? Ani kaasaan yaabanahay, maxaa noo diiday? Waxa aan ka naxay maxay tahay Muslim Punishment Day wax badan oo loo geystay dadka oo muslimka ah yeelaan oo si xun si xun oo xun xun loo yeelay. Maxaa ka mid wiil Soomaali ma og wixii lagu dhuftay. Markaan arko waan fiirso waay videoga, waan ka naxay. Subxaan Allah, waan ka naxay. Ilaahay caafimaad Ilaah asiiyo wiilka, ciddiisa markanoo sabar Ilaahay ay ku sabraan, Ilaahay asiiyo qalbigooda geliyo. Markaan arko waan ka xumaaday. Waayo dadka Soomaalida ay usoo fadhiisi waayeen, ee ugu hadli waayeen maxkamad? Waay loo tagi waaye? Waay ay usoo balaan bax waayeen? Sheekada waa saas waay. Dadka Soomaalida waay maxaa noo diiday? Wadankan maxaa waaye? Freedom speech ay dhaheen. Waxaa rabtaa kaa dhagataa adig gacan hadii qaadan markana afkaaga adig ugu yeeshaa. Waxaa rabtaa aa sheega kartaa, waa inaa u dagaaltantaa xaqaagi. Maxaa u diiday dadkeeni Soomaalida xaqeeni inaa u dagaaltamno? Maxaa u diiday wax kasta oo meel kasta ee tahay xaqeeni? Anaga Soomaali markaan nahay ma u dagaaltamno? Waa inaa u dagaaltamnaa, waa inaa u dagaashiin waaye xaqiini. Haddii iniga xaqiini soo saarin, qofnii soo saarayo ma laho. Qofkaas markana wuu niga ordaa. Sheekada saas waaye. Maxaa akhriyay abaayo Soomaali oo aad iyo aad emotional aan ku naqday oo qalbigeygan aad u jabay markaan arkin. Markano alaa hadda markano korkey dhinaxaada ka kacaya, waan gariirowa. Abaayo saas u yeeshaa, waa ujeedin, lafa ma ku yaala, lafaheed dhan waa la jijibiyey. Subxaan Allah, hooyo waaye, ilmo yaray qabtaa. Waayo loogu hadli waaye? Waayo loo soo fadhiisa waay dadka Soomaalida ugu hadli waayeen? Anaa u hadlaa. Abaayadan maxaa lagu suubiyey? Abaay Zaynab Xuseen oo degan wadan maxaa lahay xaafadda oo Leicester. Maxaa storygan dhacay? September oo dhacay, bishii sagaalaad oo dhacay. Wiil oo maxaa dhibaatadana u gaarsiiyey? Waa wiil caddaan ah oo ajanabi ee wadankan u dhashtay aa gaarsiiyey. Wiilka muxuu 21 jir waay. Wiilka magaciisa Buulaa lahaa, I hope not mistaken, magaciisa Buulaa lahaa. Abaayadani 47 sanay jirta, waa qof weyn oo ilmaheeda korsalaysa waaye. Maalintaas inuu abaayada Zaynab inuu ku dhufanin gaariga koogi, muxuu isku sharabay inuu cunug, muxuu isku sharabay Gabar oo 12 sano inuu gaariga ku qaado. Ma ku qaadin because why? Xijaaba u saaran cunugtii, iskuulkii u socotay oo ahaa laamiga gooyeysay. Iyada ma ku dhafalin, bedelkeedii Zaynab uu ku dhuftay. Waa u suurgalo waay gabadha 12 jirta Zaynab oo maxay dhahday, aniga oo laamiga aan gooyayo gaariga uu ku dhuftay wiilka oo 21 jirka ah. Meeshanaan igaga akhriyaya, aad aadan ugu xumaaday story oo qalbiga aada u jabi waaye. Maxaa oo ugu sii naxay Zaynab markay dhahday, subxaan Allah, maxay dhahday, waddankeyga aan maxaa ugu soo tagay dagaal, dhibaato aan ugu soo tagay, maxaa imaaday waddankan. Markaa imaaday waddankan, waddankaana la qabsaday, noloshadiisi aan qaatay, waan qaboobay dhahday. Meel aan guri ka dhigtay maka fileynay dhahday, maanta lafteeda aan dhaqaajiyo. So story oo aad aad loogu naxo waayo, oo loo ooyo oo loo dagaaltamo dadkeeni Soomaalida waayo. It's not fair, fair ma aho. Dadka kale oo muslimka adduunkasta meel kasta ay ka joogaan way u dagaaltamaan xaqoodii. Soomaali maxaa u diiday xaqoodii inay u dagaaltamaan? Maxaa u diiday inay hal gacan ay isla qabsadaan? Maxaa u diiday inay balaan baxaan? Astafurallah. Ninka muxuu suubiyey? Storiga intaan igaga akhriyaya af Soomaali anigu fasiraa. Ninka muxuu suubiyey? Gaariga oo ku dhuftay Mrs Zaynab, dhulkay ku dhacday. She knocked down to the ground. Mar lamaad oo u soo naqday, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Subxaan Allah. Mrs Xussein Zaynab waa hooyo oo sagaal ilmo qabta waaye. Lama ilmo, lamadeed ilmo ugu yar ee iskuulka geysay Leicester. Markuu ku dhuftay gaariga, darbiga ku dhacday, darbiga ugu dhawaay ee ku dhacday. Waayo maskiinta ee dhulka jiiftay oo qof saacideeya ma laho. Dadkii bani-aadinkii oo muslimka ahaayeen, aan ka wada muslimka ahaayeen, oo iskuulka ilmaha isla aadaan, qof usoo ortay ma laho. That shows. But still nafti wuu ugu jiray still, alxamdulilah. Marka lamaad uu soo noqday, maxaa dhahday, maxaan dareemay xanuun sig aan dareemay iyo wareer wareer aan dareemay. Marka maxay dhahday, since no one was helping me, I thought I will help myself. I tried to reach for my phone as I was looking for it. So qof oo saacideeyay male, qof usoo orday malo maskiinta. Maxaa dhahday, tookadan aniga inaa xoog isku yeesho oo is saacideyso, maxaa rabi dhahay, telefoonka inaa u tago in soo qabsato. Marka lamaada ku dhuftay. 6 bilood isbitaalay jiiftaa. September ala hadda 6 bilood, waa 6 bilood isbitaalay jiiftaa Zaynab. Qof uu hadlooy ma laho. Soomaali uu hadlooy YouTube soo fadhiisa ma arkin or Facebook. Soomaali maxaan ku badannahay Facebook. Facebook aad aadaan ugu badannahay, aad aadana u hadalnaa. Wax kal inaa ka hadla leedeen, qofka walaalkiina u dagaaltama, dadkiina u dagaaltama, dadka Soomaali u dagaaltama. Zaynab anaa u hadlawaa, anaa YouTube soo fadhiista hadda, anaa u hadlayaa, and it's so upsetting, guys. Aad aadaan ugu xumahay. Lugaheeda dhan waa laga jijibiyey Zaynab.
Maxaa lahaye, lafaheeda dhan crush u noqday, lafaheeda dhan, lafihii dhan crush u noqday. Maxay dhahday? Gacmaheeda faraha saasuu u laabmay, gacanta inta saasuu usoo baxay ee dhahday, su u jabay. Maxay dhahday? She struggle, but ilinteeda way ceshatay because of way qayliyeysay. She was screaming for help, inay dadka caawiyaan, dadka kale oo aniga maxaa la hadloo, dadka kale muslimka ah, ajnabi meesha iska dhig, dadka muslimka maxay sameeyayeen? Hal qof maa orda waa naftiisa oo adeeg ka dhigay oo u orday oo saacideeyay walaashii, mise soo jiiday, mise lasoo orday? Maxay dhahday? I was screaming, "Help, help," to the people, but no one came. Everyone just left me. Dadka dhan way ka tageen. Way suuxday, conscious ay gashay, then haddana way soo noqotay. Ambulance-kiya lagu qaaday. Wiilkeeda maxaa laga wacay jaamacadda. Maxay dhahday? Maxaa maqlay? Cunugayga ooyayo aa maqlay. Kabacdi ruuxii waa soo noqday dhahday. That I was brought back, nafteeda kusoo ceshama, cunugeeda qeligiisa maqlaysa, ootinkiisa. Maxaa u maleeyay aniga inaa dhintay u maleeyay. Maxaa dhahday? Ma u maleeyeenin ina haddana oo suuxo camal oo maxaa lahaa concussions ay noqoto haddana. Maxaa dhahday? Ma umageenin inuu nafta igu jirnaan doono. She never thought she will be alive again. Zaynab maxay qabtaa? Ilmaheeda ugu yar waa cunuga ugu yar Zaynab waa 3 jir. Now maxay dhahday? I struggle. Waxay struggle ay ku tahay maxay tahay? Iyadaba wax ma isku qabsan karto, ilmehese wax ugu qabsale, ilmehese wax ugu daray, sheekada saas waay. Maxay dhahday? Lugteedii ma taabo kale, ma lugteeda ma gaarayso, laakiin waa isku xoogiya, waa isku qasbaya inaa aniga oo mushasha tago, anigoo ogahay inay lugahayga damage ay tahay oo lugahayga dhulka sida balqa camal u jiidmaayo. Maxaa dhahday? Marmar maxaa u maleeyaa magaca kale. Dhakhaatiiryaalaha maxay dhahday? Maxay u keenayaan caag ee mugtul ahaan ay u gasho camal iyo kuraas. Maxay dhahday? Good memorygeyga woo tirtirmay. Maxaa dhahday? Wadan oo maxaan kasoo tagay dhahday, wadankeyga dagaalka ee qurbaha ka socday aan kasoo orday, wadankaana imaaday, wadankaana la qabsaday, aan maxaan ka dhigtay guri aan ka dhigtay. Haddana dhahday magaalada Leicester maxaa dhahay waa mugdi, madow ula naqada madow. Soomaaliyay, dad Soomaali badan oo wax la gaarsiiya aad joogaan, wiil xanuun loo gaarsiiyey, abaayo xanuun loo gaarsiiyey, hooyo xanuun loo gaarsiiyey, ilmo xanuun loo gaarsiiyey. Anaga maxaa sameeyeynaa Soomaali markaan nahay? Waa inaan isku istaagno oo u dagaaltamno. Markii la dhahay Muslim Punishment Day, waa inaan istaagno. Ma aho shaqadeeda, ma aho qofka la dila hala dilo, aniga sidaan isku fiiriya isku fiiri kara. No, ma suurgalayo. Waa gacanta inaan isku haysano. Soomaali haddaan nahay, gacanta inaan isku haysanaa waaye. Aad aada ugu xumaaday. Ilaah maxaa uu barayaa Zaynab inuu Ilaah caafimaad siiyo oo qalbi ay ku qaboobta Ilaahayna siiyo. Hooyo markaa tahay, anigaan dareemaya hooyo macnihiisii. Aad aada ugu xumahay ee ilmaheeda wax ay u qabsan kaleen. Hooyo macnihiis waa wax weyn, aad aada u weyn waaye.
Hooyadeen Ilaahay managa qaada dhibaatana Ilaahay Zeynabna waan usoo duceeyeynaa Ilaahay inoo wax tusin abaayada. Qof maxaa ahay emotional, wax yariis markaan arko qalbiga iga jabaa, waan ooyaa. Wiilka waa kana saas u yaalaa wejigiisa, weji urka, weji urka kula. Ani waa soo kacay maanta, maxaa rabay inaan muslimle aan dardaro, intaas dardaro seven something areagaas. Muxuu dhahay? Muxuu rabay inuu oo bambo wax ku qaado. Muxuu ugu talgalay Muslim inuu dilo. Waayaa loo dhahayn terrorist? Waaye dadka oo muslimka u istaagin ay dhaheen he's a terrorist? Muslim waa terrorist waa la dhahaa. We all human. Hadduu hal qof xun wax sameeyo, it doesn't mean dadka dhan bani-aadinka way xumiyaan, ma aho. Hadda ani ma dhihi kale dadkan ajnabiga wadankooda aan joogo kulligooda way xumiyaan, ma dhihi kale. Isku midka Ilaahay ma ka dhigin dadka, isku midkii ma aho. Marka aad aad ugu xumaaday, guys, aad aad ugu xumaaday, especially Zaynab ilmaheeda, cunugteeda yar 3 jirta, hooyadeeda mala dhidheelayso, mala ordayso jardiinka. Yaa gaarsiiya? Weji urkaasaa gaarsiiya dameerka ah. Ani dameer leen dhahaa, ma jeclina caata caata xun, wax xun aan sheega, laakiin dameer, donkey, he's worse than dameer. Waay maxaa dhaha? Mana dhahay maskaxiisa waa fiyoobi, khamroo soo cabina ma dhahay, ma dhahay. Mentalo ahay, I don't think so. Mental no ahay. Wadankan ajnabiga markaan joogno, qof ajnabi markuu wax suubi, he was mental, he wasn't himself, he was stressed, he was being desperate. Laakiin qof Muslim markuu ayaa oo hal wax suubiyo, newska dhanaa laga soo dayaa terrorist, terrorist, terrorist. Cunuga la dhaladaa terrorist waaye. Laakiin qofkan markuu qof ajnabi wax sameeyo, waale loo dhahaa maskaxu ku jirnaay, ma fiyoobin, maskaxiisa ma joogin, kasoo yaris waa ma maqnaay, stressa ku furmay, taas waa usuubi. Muxuu ahay mental? No, I don't believe that and I don't believe, sorry. Maxkamadda ciilka iga sii hay maxay tahay? Nottingham Crown Court maa la dhahaa waayo maxkamadda. Anyway, meeshuu ku yaalo magaciisa maxaa lahaa wiilka? Paul Moore Daanyeer, magac xumaa. Maxaa lagu xukumay weji urka? 20 sano. 20 sano wax ma aho, beri waa dhamaadaa soo baxa usiga 21 jir waay. Ani ma yeelaleynin the rest of his life. Qof dugaan Soomaaliya hadduu soo dhaco, weligiisuu ku uraa jeelka. Waayo loogu hadlin? Waay maxaa ugu hadli weysan? Waa inaa laga hadlaa waay, waa inaa la fadhiisto, waa newska laga soo qayliyo, waa inaa loo balaan baxa, loo soo qayliyo dadkeeni waay. Dadkeeni waa inaa u dagaaltamnaa waay. Marka kaleba waa is cunaynay, waayaan isku imaaweyne. Meeqa sano nacaybka yaala maxay tahay? Abaayadan Soomaalida dhibaatada loo geeyay fiiri. Ani aad aada ugu xumaaday, aad iyo aada ugu xumaaday. Maxaan dhahaa dadkan oo waxaan sameeyaya qalbigood Ilaahay qaboob Ilaahay ugu dhigo. Maxay himaameen? Hal waxay adduunka ka himaameen, kulligeen inaan isku mid nahay oo Ilaahay weyne waaxidna uumay ay himaameen. Iska dhaaf ajnabi waay, caddaan waay, madow waay, Soomaali waay, Asian waay, Chinese waay, iska dhaaf waxaas dhan, kulligeen isku mid, hal Ilaahayna uumay. Hadda maanta maxaan kasoo qaadaa? Anis gacantay haddaa sartaa dhiigaa kasoo baxaa, gacantaa haddaa sartaa adin dhiigaa kasoo baxaa. Isku midka maniyo.
Wejiga colorka yaa la fiirinin. Ani kaasaan la yaabaa, kaas waa wixii kii aan ka xumaadaya. Maxaani akhriyaa hadda, asxaabta? Muslim Punishment Day, xaanshada oo lasoo gemayo, guri kaso laga soo gemayo oo loogu soo gemay. Aan rabaa inaanay akhriyo, inigaani dhaafaya. Su-aalihiini wixiini hoos iigu soo qora. Maxaa u malaysin dadkeena Soomaali inaa oo stand up together ma sameeynaa? Misku waxaa lahaye, maxaa la waxayna oo right-ka ah ma ka hadlaynaa? Haddii anaga gacanta isqabsanin, qof gacanta noo qabsalayo ma laho. Dadahan galba waa they are together, dadka galba together, right? They fight for their right. Why we don't fight our right, guys? Why? Su-aalka maxay tahay? Maxaa jira? Waaya u dagaaltama weyne xaqeyni? Xaqeyni waaya ugu dagaaltama weyne? Waayo aadaada ugu xumaaday dadka dhan oo adduunka meel kasta dhibaato kasoo gaaray. Dadkooda Ilaahay iimaan ha siiyo iyo sabar aan dheelahay. Abayzenibin maxaan dheelahay? Ilaahay caafimaad oo quick quick recovering Ilaahay ku siiyo adigane. Ilaahayna wax ma ku tuso, qalbigaaga wuxuu rabo Ilaahay a kuu sahlo. Faraxnimo oo kii ka hore ka bacdi Ilaah kaaga baryaa inaan kusii faraxda adduunka lifekaaga. Abazeynab, misidkaan u diri lahayna maxay tahay? Ha khashuucin, garabkaaga Ilaaha kula taagan, garabkaaga Ilaaha kula taagan, Ilaaha kula jira, Ilaahay soo kuu jecelayaa. Nafta makaa qaadan, abay macaanto. Ilaahay soo kuu jecelayaa. Ilmahay codka hooyadooday maqlayaan. Ilaahayna kuu jecelaya ilmahayga hooyadood adduunka weliba u joogtaa. Alxamdulilah, alshukrulilah. Kaas wax ka weyn adduunka ma laho. Hadana maxaan kugu duceeyaa? Inuu qalbigaaga qaboojiyo aan kugu duceeyaya. Qalbigaaga wax waa ku farxdaa Ilaahayna, markana waa ku faraxdaa iyo ilmahayga Ilaahani sahla kulligiini. Waxaan kaga xumaada waaye storygaaga markaan arkay. Haddana maxaan i akhriyaa Muslim Punishment Day, guys. Asxaabta, waa kana Punish a Muslim Day, bishii saddexaad, April 2018 waaye. Asxaabta, dad badan oo gurigood lagu soo tuuriyaa jiraan. Reward maxaa lagugu siiyaa? Wax aan la yaabay, 10 point maxaa lagugu siiyaa haddii usha oo volleyballka aa qadaa muslimka oo ku dhufataa? 10 point waay. 25 point haddii qof xijaabka aa ka qaadaa naagaha aa lagu soo qoray. 50 point maxaa la dhahay? Wejiga ugu farji chemicalka muslimka aa la soo dhahay. 100-ka point maxaa la dhahay? Dil, beat them, beat them up muslim aa lasoo dhahay. 250 point maxaa la dhahay? Torture kusuubi muslimka, skinkooda, use of rex. 500 point maxaa lagu suubiyey? Xabad, mindi, gaari, wuxuu raba ahaada ku dhufo, kusuubiya camal waaye. 1000 masaajiga gub, mes bamba ku dhufo. Subxaan Allah, ilaahaniga magalgeli waraabdidow. 2500 point maxaa la dhahay? Nuke Maka aa la dhahay. Waa kay Pointiyaala nala siibo. Qofkaas hadday suubisa pointi hale. Waay askariyaalaha wax u qabsa waayeen markii dadka oo wax la gaarsiiyo usoo ordi waayeen? Su-aalka kaas waaye. Kii lamaad, askariyaalaha dartooy maxay u ahaabayeen magaalo kas oo Muslim ku nool? Kii kale maxay tahay? Madaxweynaha oo United Kingdomka ah, naag aadanin shaqadeey maho, maxay wax u qabsa weyse? Hadduu maanta ahaa lahaa qof Muslim, maqaarkiisa lasoo fiiqi lahaa, sasa lasoo laalaaci lahay. Waxa laga xumaada waaye. Immigrationka maxay wax u qabsa waayeen? Wax lala yaabo waaye. Qof wax suubinin Muslim waaya la iska dhahaa. Cunuga yariiska haddoo la oo gurguurta balaanka, terrorist aa la dhahaa. Muluqa caloosha ku jira hadaa terrorist waaye. Ani maxaa dheelaa makase? Dadka qaladka dhan subinaa terrorist ah. Dadka kale baniaadinka miskiinka markanoo terrorist ma aho, yaa lagu tilmaamin. Aad aad ugu xumaaday storyga, aad aad ugu xumaaday. And Muslim Punishment Day ma ku faraxsanay. Wax aan ku oo moogi waxaan dhahaya su-aalaha inigaan i dhaafay. Hoos wax igu soo qora. Maxaa u malaysin? Sidee nila tahay Muslim Punishment Day 3rd of April? Waana dhaafay, laakiin inaan ka hadlaan rabay sidii hore waqtigan waa la waayay, laakiin haddaan soo fadhiistay. Dadkeena Soomaali maxaan ii dhalahay? Gacanta isku qabsada. Haddaa gacanta isku qabsalin markano oo saas isku qabsalin, qof oo nii dagaaltamaayo haqiini malaho. Iniga a isku dagaaltamo, iniga a is saacidey katin, a u dagaaltamo katin. Markii gacantiin saas ay tahay u tahay, haqiini, haqiina markasto jirsada, haqiini markasto u dagaaltama. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho, guys? And I got emotional, I cry, I got upset. Adduunka meesha wax ka dhacayo aad aad wax loogu xumaado waaye. Dadka dhan dhibaatada lasoo gaarsiiyo, I hope qalbigooda Ilaahay inuu u qaboojiyo. Saasaan dhalahay, insha Allah. Asxaabta, maxaan ii dhalahay hadda? Hadda maxaan ii dhalahay? Stay always jabiiba. Hadda maxaan ii dhahaa? Macsalaama guys, bye.